Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani oo u warramayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in maalinta beritoole oo Khamiisa ay kow tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Islaamka. Waxaana u rajeeyey inay u diyaargaroobaan acmaasha wanaagsan iyo khayrka ay xambaarsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Cibaadada iyo khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay naga dhigo, ayuu sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland.
Caawa oo ah habeen Khamiis ah, waxaa inoo bilaabmay oo inoo bilatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo aynu sugaynay. Waxaynuna soo dhammaysanay bishii Shacbaan oo 30kii inoo dhammaystirmay. Marka caawa waxaa inoo bilaabmayaa bishii Ramadaan. Waxaan markaa aan halkan marka ugu horeysa tahniyad uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee qaranku leeyahay iyo shacabka intaba. Waxaan halkan uga tahniyadeynayaa soo gelitaanka bisha Ramadaan. Sidii nabigeenuba caleyhi salaatu wasalaam marka bishu ay dhalato uu ugu bishaarayn jiray saxaabadii iyo dadkii waktigaa la noolaa, "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak" baa nebigu ohan jiray. Waxaa idiin yimi bishii Ramadaan oo ah bil barakaysan. Farad Allahu caza wajal calaykum siyaama, Ilaahayna wuxuu idinku faral yeelay inaad soontaan. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, albaabada samada ayaa la furaa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabada naarta jaxiimana waa la xidhaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiinta xunxunna waa la xidhxidhaa oo shayaadiinta waaweyn. Lilaahi fiihi leyla, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu bisha Ramadaan ee barakaysan uu dhex dhigay oo Alla uu leeyahay habeen khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Shahrun man xurima khayrahaa faqad xurim, waa bil qofkii khayrkeeda ee laga qadiyo kaasi uu noqonaya qof maxruuma oo qatan oo Ilaahay raxmadiisii ka qatan. Sidaa awgeed baynu caawa halkan waxaan usoo fadhiisantay in aanu idiin tahniyadayno dhammaan ummadda oo dhan, ummadda muslimiinta caam ahaan, ummadda reer Somalilandna gaar ahaan, bisha Ramadaan ee inoo bilatay oo aynu muddo dheer sugaynay, oo ah bishii makfirada iyo dembi dhaafka, oo ah bishii waxa weye Qur'aanku soo degay, bishii sabirka, bishii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreyn jiray ummadda muslimiinta ah ee bishan oo kale ka faa'iidaysata. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay soonku uu ka mid yahay bishan la soomaa arkaantii iyo tiirarkii islaamka mid ka mid ah, waxaanu faraynaa dhammaan muslimiinta oo dhan wixii codkaygu gaadho in ay u diyaar garoobaan in ay.